Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday shabkad siyaabo kala duwan ula shaqeynaysay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tagay amaba booqday magaalada qadiimiga ah islamarkaana taariikhda ku leh dadka Soomaaliyeed ee Carta. Shirka ka hortagga hubka iyo rasaasta iyo sidoo kaleeto qaraxyada macmalka ah oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Lacagta isticmaalka shilinka Soomaaliga ah oo Beledweyne muddo ay moog tahay iyo sidoo kaleeto baahi loo qabo iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya codsiya loo diray. Waayahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan shacabka Koonfurta Kuuriya oo doorasho u dareeray. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukuntay shabkad la sheegay in ay shaqo ama xiriir uu kala dhexeeyey kooxda Al-Shabaab, sida uu ku warramaya Yaasiin Cali Axmed.
Cabdinaasir Maxamed Xasan oo afgarashadiisu ay tahay Macalin Xaaji waxaa lagu eedeeyay inuu Al-Shabaab u sameyn jiray gaadiidka ay qaraxyada ku fuliyaan iyo kuwa ka cilidooba, isaga oo gawaarida cusubna ka tirtiri jiray sumadaha aqoonsiga ee loo yaqaano chassis number, si mid cusubna u saari jiray si tixraac aysan ugu sameyn hay'adaha ammaanka. Tan iyo sanadkii 2018-kii ayuuna howshan u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhagarihii uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa qaraxii Zoobe 2 oo dhacay 19-kii bishii tobanaad sanadkii 2022-kii, kaasi oo loo adeegsaday mooto kuwa xamuulka qaada oo farsamadeedu uu lahaa. Sidoo kale qaraxyo ka dhacay SYL Beach View ayuu sidoo kale ninkan ka qayb qaatay. Eedeysane Cabdinaasir oo hoos tagaya horjooge lagu magacaabo Khaalid ayaa mushaar ahaan waxa uu u qaadan jiray $240 bil walba, waxaana loo iibiyey gaari Nooha oo uu isticmaali jiray fududeynta howlihiisa Al-Shabaabnimo. Sidoo kale waxaa loo furay garaash oo wakiil uga ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu la shaqeyn jiray xukunsanayaal ku jira xabsiga dhexe iyo kuwo lagu dilay xabsiga kadib markii ay isku dayeen iyaga oo dagaalamaya inay ka baxsadaan sanadkii 2024-kii. Horjoogahan ayaa waxa uu gacanta ciidamada amniga soo galay 19-kii bishii sagaalaad ee sanadkii hore 2024-kii, iyadoo lagu soo qabtay gawaari loo diyaariyey in loo adeegsado qaraxyo. Maadey Cabdi Xuseen oo makaanikanimo ku shaqeysta ayaa Al-Shabaab xiriir ka helay eedeysanaha koowaad Cabdinaasir ayaana u fududeeyay safar qaatay maalin iyo habeen. Waxay ku tageen Kuunyo Barrow, Shabeellada Hoose, si uu Al-Shabaab ugu farsameeyo saddex gaari oo ka celidaysnaa, waxaana uu horey usii watay Ciise Maadey Cabdi Xuseen. Muddo bil ah oo ay halkaasi joogeen kadib waxay kusoo laabteen Ceelasha Biyaha iyagoo wata lacag gaaraysa $400 oo Al-Shabaab ay kusoo sagootiyeen, $50 ayuuna ka siiyey Ciise. Cabdulqaadir Cali Faarax Tabliiq oo horey tiro laba jeer ah loo soo xiray waxaa lagu eedeeyey inuu kala gudbin jiray dadka u dacwooda Al-Shabaab iyo in uu ka iibsan rabay kooxda gaari isaga uu lahaa, balse isagoo aan gadan ayay ka war heleen ciidamada ammaanka, sidaasna waa lagu soo qabtay. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 19-kii bishan. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda.
Ayaa ugu dambeyn maanta u kala xukunay. Cabdinaasir Maxamed Xasan maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Maadey Cabdi Xuseen waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Cabdi Ciise Maadey Cabdi Xuseen isna waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cabdulqaadir Cali Faarax Tabliiq ay maxkamaddu dib u siisay xorriyadiisa kadib markii lagu waayay eedeymihii loo haystay, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqasho ku tagay magaalada taariikhiga ah ee Carta, sida uu ku waramayso wariyaheenna Roodo Xasan Cali.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta booqday magaalada taariikhiga ah ee Carta. Magaaladan ayaa ahayd halkii lagu unkay Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000. Ra'iisul Wasaaraha ayaa kormeer ku tagay goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Carta, gaar ahaan halkii lagu qabtay shirka sanadkii 2000, halkaasi oo laga hirgeliyay madxaf weyn oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan taariikhihii uu lahaa shirka iyo marxaladihii laga soo maray. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Jabuuti doorkii weynaa ee ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyay dhismaha madxafka lagu kaydiyay taariikhda shirka uu lahaa, si ay jiilalka soo socda ugu noqdaan raad ay ka heli karaan taariikhihii shirka laga soo maray. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahadceliyay sida walaaltinimada ay u garab taagan yihiin dalkeena, waxa uuna adkeeyay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo sidoo kaleeto qaraxyada macmalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo sidoo kale ka hortagga qaraxyada macmalka, kaasi oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in maareynta hubka iyo rasaasta ay lafdhabar u yihiin amniga dalkeena, islamarkaana xukuumadda dan qaran mudnaan gaar ay siinayso horumarinta siyaasadda iyo farsamooyinka lagu xakameynayo hubka sharci darrada iyo la dagaalanka maleegidda qaraxyada lagu carqaladeynayo amniga, sida lagu sheegay qoraalka. Shirweynahan ayaana inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta qorshayaasha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda hay-adaha ammaanka ee la dagaalamaya qaraxyada si loo xoojiyo wada shaqeyntii u dhexeysa hay-adaha amniga qaranka heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal. Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka soconayay gudaha magaalada, waxaana ka qayb galay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ciidan ayaana sidoo kale ka qayb galay kulankani.
Magaalada Beledweyne waxaa weli ka taagan isweydiinta la xiriirto lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aanan muddo laga isticmaalin. Magaalada Beledweyne ayaa muddo ka badan 7 sano wajahaysa xaalado dhaqaale oo adag kadib markii gebi ahaanba laga waayay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka deegaanka waxay hadda ku tiirsan yihiin doolarka Mareykanka iyo lacagaha taleefanka la isaga tuuro oo ay fududeeyeen shirkadaha isgaarsiinta. Dadka reer Beledweyne, gaar ahaan waayeelka, carruurta iyo dadka aanan haysan aqoon ama qalab casri ah, waxa ay la daalaan dhacayaan fahamka iyo adeegsiga lacagaha la isku xawilo. Waxaa meesha ka baxay qaabkii dhaqameed ee lacag bixinta, taasoo ku dhisneyd shilinka Soomaaliga. Dad badan ayaa ku wareersan doolarka iyo sidoo kale lacagaha la isku tuuro, kuwaasoo aanan lahayn xeer rasmi ah oo si buuxda u maamula. Shilin Soomaaligu waxa uu horey u ahaa lacagta lagu caawiyo dadka masaakiinta ah. Qofkii heli jiray 1000 ama 2000 oo shilin si uu wax ugu iibsado maanta waxba uma tari karaan, waayo lacagtaasi ma shaqayso, suuqyadani laguma isticmaalo. Taas ayaana ka dhigan in dad badan oo danyartu ay ka mid tahay ay gebi ahaanba ka baxaan nidaamka dhaqaalaha kana waayaan kaalmooyin muhiim ah. Kadib markii la waayay ama uu meesha ka baxay isticmaalka shilinka Soomaaliga, ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa wajahaya caqabado badan. Inkastoo lacagaha taleefanka laga tuuro ay si fudud u fududeeyeen ganacsiga iyo wareejinta lacagaha, Haddana waxa ay ka saareen nidaamka dad badan oo aanan haysanin taleefano ama aqoon u leh isticmaalka. Shilin Soomaaliga oo ah lacagta rasmiga ah ee dalka waxa uu door muhiim ah uu ku lahaa nolol maalmeedka bulshada. Dadka intooda badan, gaar ahaan kuwa aanan helin dakhliga joogtada ah, waxa ay ku tiirsan yihiin lacagtaas si ay u iibsadaan cuntooyinka, daawada iyo sidoo kaleeto adeegyada kale ee asaasiga ah. Maqnaanshiyaha lacagtaasi waxa uu sababay in badeecooyin badan lagu iibiyo dollar, taasoo ka dhigaysa in dad badan aysan waxba iibsanin. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa mar kale si xooggan u muujiyay dareenkooda ku aadan baahida loo qabo dib u soo celinta iyo xoojinta adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga. Waxa ay sheegeen in lacagta waddanku ay ahayd tiir muhiim u ah nolol maalmeedka bulshada, gaar ahaan quudinta masaakiinta, carruurta yaryar iyo dadka dakhligooda hooseeyo. Dadka deegaanka ayaa mar kale ku celiyay baaqooda ah in dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ay si degdeg ah u bilaabaan olole lagu soo celinayo shilin Soomaaliga.
Baahida loo qabo qof kastoo shacabaha garan kara, waayo kaabihii dhaqaalaha burburay, ilihii dhaqaalaha wax dadka ka soo gelayana burburay, dadkii masaakiinta ahaayoo iska tuugsatada ah oo kaleetood waa ogtahay xoddooda meesha marayso. Canuga caseeya iyo qofku maanta kaba u caseeya xitaa heerkii kale joogaanaad ogtahay. Dadkii markii shilin Soomaaligu jiray, jeebkaada uun waxbaa ku jiray, qofkii masaakiin oo gacanta kugu soo taagay waxbaad sii jirtay. Ciyaalka dhidhilahoo xaafadda uga soo tegaysa inkee nanacaan rabna markuu yidhahtaa qaaraad sii waxbaa jeebka dadka bixidaad sii jirtay. Wax kastaba ha ahaatee, shilin Soomaaligii aad iyo aad baa loogu darsaday. Wallaahi aad baa loogu baahan yahay haddiiba la heli karo. U malaymaa haddaan sidaas ii muuqateen haddaan sahal lagu helaya iimaba muuqato, laakiin haddii la heli karo aad baa loogu baahan yahay in la helo aad loogu baahan yahay, waayo meeshiiba nolosha bulshada, nolosha asaasiga meesha ka soo bilaabanaysay bay ahaydba.
Horta lacagta kaashka dalkaas kale waa lacagta Soomaaliya, in badanay maqan tahay, khaasatan gobollada dhexda waa ka maqan tahay. Maxaa dowladda aynuma haysato, waddan kale aan u shaqaynaa oo Maraykan la yidhaah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha si ugu sarreeyo, lacagta Soomaaliya waa loo baahan yahay, ha la helo. Waa qarankii, waa qadiyaddii Soomaaliya, kor ha loo qaado, ha la raadiyo lacagtaas. Mideeda kale, shacabka reer Hiiraan way u baahan yihiin wax masaakiinta la siiyo male. Doolarka barakada waa laga qaadaa, bilaa baraka waa doolarka. Kaaska laakiin barakoo lahay, waxa yarkaa lagu iibsan jiray, jeebkoo iskaga watay, kabaa lagu casiisan jiray, masaakiinta la sii jiray, wax badanoo yar yaray qaban jirtay. Bashadii soo dhacdaba waxaa laleeyahay lacag ay soo dhacdo waa la fiirinaa, fadlan lacag ku shubo waa. Marka waxaan leeyahay dowladda hadday wax qaban karto, lacagtii kaashkeeda noo keento.
Lacagta kaashka waa sida ciidankoo kale, waxyaabaha dadka isku xiraya wada leeyihiin waa. Haddaan la keenina dowladdii oon meeshii xoog ku lahayna imaanayso. Lacagtaas haddii la keeno dowladda sida ciidankoo kaleenta waa ciidan la wada leeyahay, lacag la wada leeyahay, dowladdiina saasay ku hagaagaysaa. Aniga saasaan qabaa, intaasna ha naloo qabto. Waa salaam.
Dib u soo celinta isticmaalka shilin Soomaaliga ma ahan oo keliya arrin dhaqaale, balse waa arrin taabanaysa nolosha dadka danyarta ah, quudinta carruurta iyo isdhexgalka bulshada. Bulshada Beledweyne waxa ay muujiyeen dareen cad iyo baahi dhab ah oo ay u qabaan arrintan. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana waxaad kusoo dhawaataan dibadda. Shacabka Koonfurta Kuuriya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne cusub oo bedelayo madaxweynaha haatan talada haya. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo shacabka Koonfurta Kuuriya ay isha ugu hayaan cidda la wareegi doonto hoggaanka dalka xilli uu wajahayo caqabado siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin badan, kuwaasoo ka tirsan xisbiga mucaaradka iyo sidoo kaleeto xisbiga kale ee haatan talada dalkaasi haya. Doorashadan ayaa timid kadib markii bishii December ee sanadkii hore la riday xukuumaddii madaxweynihii hore ee dalka, taasoo kusoo rogay xaalad degdeg ah, taasoona dhalisay care iyo sidoo kale muran siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo mar kale nabadgelyo.